Kulan aada u ballaaran oo ka dhacay galbeedka magaalada London oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka garabka haweenka ee Taliya Towfiiq ayaa ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulanka oo aada u ballaaran oo kasoo qayb galeen haween aada u fara badan ayaa waxaa kulan ka hadlay qaar ka mid a haweenka garabka haweenka ee Taliya Towfiiq. Kulanka oo aada u ballaarnaa, haweenkii kasoo qayb galay iyo madaxdii ka mid ahayd garabka haweenka ee Taliya Towfiiq waxay u dhacday sida tan.
Anigoo Caashe Maxameda, waxaan halkan aan shirkan maanta aynu isugu nimi dumarkii Taliyo Towfiiq dhammaantood oo meel kasta isaga yimid. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Taliyo Towfiiq, Faayise Faarax Susle. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Anigoo ku hadlaya dhammaan gabdhaha garabka haweenka ee Talo iyo Towfiiq ee qurba jooga, qaar ahaan magaalada London, waxaanu maanta halkan ku qabanay shirweyne aada u ballaadhan, shirkaas oo aanu kaga arriminaynay arrimaha Somaliland oo dhan, nabadgelyada, isku duubnida, daris wanaagga, horumarinta beelaha Somaliland deegaamadeeda oo dhan, oo si qurux badan oo shirkaasi noogu dhacay. Haddii aan in yaroo baaqa halkan aan kasoo jeediyo, anigoo ah Marwe Faayise Faarax Suusle, ahna guddoomiyaha Talo iyo Towfiiq ee qurba jooga UK, waxaan baaq u soo jeedinayaa madaxweynahayaga sharafta leh ee qiimaha naga mudan, Mudane Axmed Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudane madaxweyne, baaqaasi wuxuu kaaga yimid dhammaan qurba joogta hablaha Talo iyo Towfiiq ee Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaad naga mudan tahay sharaf, karaamo iyo qadarin. Waxaad tahay madaxweynehayagii dalka usoo halgamay, wax badanna usoo qabtay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in waddankeenna aynu usoo halganay inuu noqdo waddan isku xidhan. Burbur badan iyo dhibaato badan ayayna soo gaadhay. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu boorinaynaa oo aanu baaqan kugu soo diraynaa in doorashada wakhtigeedii uu ku dhaco. Mudane madaxweyne, haddii Ilaahay idmo, wixii Ilaahay qadaray waa meesheeda. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay doorasho xora oo xalaalihii waddankeena ka qabsoonto. Haddaad maanta codkaa ku soo baxdo, waanu kugu hambalyaynaynaa, hambalyo ayaanu ku leenahay. Waxaad tahay madaxweynehayagii, waad u qalantaa, sharaf iyo karaamana waad naga mudan tahay. Laakiin baaqaa maanta aanu halkaa ka soo saaray dhammaan Somaliland, gobollada Somaliland oo dhan, waxaanu u soo jeedinaynaa in nabad, daris wanaag, waddankeenna aanu gacanteenna ku burburin, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu doorasho xora oo xalaala galno. Waxaan u soo jeedinayaa saddexda xisbi qaran, labada xisbi qaran ee labada xisbi macaarid iyo xisbi xaakimkaba, inaynu dalkeenna ilaashanno, inaynu isku duubnaano, inaynu wada jir dalkeenna sidii quruxda badnayn aynu ku soo caanamaallay inaynu waddankeenna uga arrinsanno oo aanu maanta waddankeenu gacanteenna ku burburin ayaanu aada u rajaynaynaa. Hadalkayga intaasaan kaga baxayaa, mudane madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Farduus Muuse oo ah xildhibaan, musharax xildhibaan xisbiga golaha baarlamaanka u sharaxan xisbiga Wadani ayaan kusoo dhaweynayaa iminkana. Farduus, kusoo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaanta muslimkaan idinku salaamay. Waxa weeyaan halkan sidaa ay hablaha hore iga horreeyey, guddoomiyaha iyo inanta kaleba sheegeen, halkan maanta waxaynu isugu nimi ku qabsanay shir aada iyo aada u ballaadhan, oo shirkaas oo ay dhammaan isugu yimaadeen gablihii Talo iyo Towfiiq. Shirkaa nuxurkiisu ama ujeeddadiisu waxa weeye in laga wada hadlo talo u dana qaranka. Nuxurka ka soo baxda, ujeeddada ka soo baxaysaana waa wax qaranka u dana, maaha wax qaranka duminaya.
Ujeeddada iyadu waxa weeye maanta aanu baaq u dirayna, annagoo salaamayna oo hambalyeynayna madaxweynuhu shantii sannadoodii waddanka hayay sida qiimaha iyo sharafta leh uu waddanka u waday nabadgelyada lahayd. Maanta waxaanu codsanayna haddaanu nahay hablihii Tale iyo Tawfiiq, annaga oo daba soconna oo taageerayna, weliba aan idhaahda aan ku dare shirkii ballaadhnaa ama xafladdii ballaadhnayd ee labada xisbi qaran, labada xisbi mucaarid iyo madasha wadatashigu maalintii dhaweyto hadalkii ahaa doorashada waqtigeedii in lagu qabto, doorashada waqtigeedii in lagu qabtaanu annaguna leenahay. Waxaanu jecelnahay, mudane madaxweyne, sidii lagugu soo dhaweeyey doorashada ee wanaagsanayd ee lagugu soo dhaweeyey talada dalka ee lagugu codeeyey bari ilaa galbeed lagugu codeeyey, weliba aanu anagu kugu codaynay beesha haddaanu nahay hablaha ka soo jeeda Tala iyo Tawfiiq, lagugu codeeyey ee laguu soo dhaweeyey, adiguna inaad doorashada usoo dhaweysida waqtigeedii lagu qabto ayaanu jecelnahay. Waddankeenna maanta dhammaanteen waynu ognay, dowladdaa og, mucaaridkaa og, cid walbaa og. Waddankeenu gebi ahaantii siduu u dhan yahay qof aan doonayn doorasho inay dhacdo ma jirto. Kulli waxaa la wada doonayaa doorasho. Doorashada shicibku doonayo, mudane madaxweyne, dadka hadalkooda iyo shicibka hadalkooda maqal, aada sharafta iyo karaamada ku leedahay, doorashada waqtigeedii ku qabo. Hadalkuna la badin maayo, hadalkana in badan waa la hadlay, wax hore waa la yidhi, intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.